Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii heesaha la tarjumo. Waa Macalin JK iyo barnaamijkiina aada laabta iyo weliba hayga aad ku haysteen. Teeda kale, maanta waa hees jeceel, waa hees dadka dhan ay jecel yihiin, dalabaadkiisa noogu soo farabatay. Heestaasi run ahaantii dad badan ayay saameyn ku leedahay, siiba aniga Macalin JK. Been idima sheegayo, heestana waa hees aan caadi ahayn. Okay, intaana gudagelin ka horay, familkayga, faniskayga, asxaabtayda, all Soomaali weyn meel walba ay joogaan, hambalyaa idin leeyahay. Waxaa idin leeyahay waad salaamantihiin, waa dhankiina. Haddaba subscriberka, like-ga, haddii subscriberka aad isiisaan, idinkuna waxaad helaysaan waxa cusub markaas aniga aan soo dhigo. Haddaad laakiin aad isii weysaan, anigana waa reebaha makuu soo dhacaya baari. Marka gambaleelka iyo subscriberka, like, share, intaba dhankaaga. Daawadayaal, maanta run ahaantii heestaas dad badan adiga dhowr jeer lagu aan qiimeynay inta heestaas rabto iyo inta heesaha kale rabto, balse maanta waa laga tira batay kuwii hore. Heestaas saas ayaan usoo qaadanay. Heesta intaana gudageli kare, waxaa ila fadhiya saaxiibkayga, marna walaalkayga aan islaga shaqeyno hal meel, Ibrahim Shimbira la dhahaa. Barasho wanaagsan.
Waa salaamantiin.
Ibrahimna macnaha waxaan umalaynaa heestaasi isaga naftirkiisa haddii la weydiiyo saameyn way ku yeelanaysaa. Ibrahim, bal ka waran heesta Shahrukh Khan, Kal Ho Naa Ho, xaaladeeda?
Xaaladeeda haddaan fiiriyay, heestaas aad iyo aad ay il fiican tahay.
Run ahaantii kaligaaga ma kula fiicnaa, shicibka Soomaaliya oo dhan run ahaantii filimkaas fiirsada waa ay kasoo hadleen way, laakiin af Soomaaliga filim kales ahay, heesa af Soomaali ma aha. Laakiin hadda Macalin JK idin joogo, asaa idin jilcinaya. Kanaalkana waa kanaalkiina. Macalin JK ma laha, ma laha Macalin JK. Sheeko Yar Official idinkaa iskale, halka ay maanta maraysana idinkaa gaarsiiseen. Run ahaantii haddaadan idinka taageera ahaan lahayn, halahaas ma gaari lahayn kanaalkeyga iyo Macalin JK intaba. Waa tahay, aan gudagalno heestii Kal Ho Naa Ho, Shaaruqan, iyo weliba heesta filimka magaceedaba. Okay, horta Soomaalidana waxay leedahay xeer iyo dhaqan. Heesaha badiba markaad fiiriso Hindida soo qaadaan, mahmaahyada Soomaali aad ay isugu dhow yihiin. Okay, marka ninkan waa nin jecel haye, jeceylkiisana wuxuu u huray asaga wuu xanuunsan yahay, cudur buu qabaa. Wuxuu diidan yahay marka gabadha in ay dhibaato marto markay ishelaan kadib. Gaaladu iyo Hindidu waxay aaminsan yihiin in la dhaho waqtigaasaa kuu dhiman adiga noloshaadoo dhan, intaasoo waqtigaa kaaga haray. Uu diidayo gabadhaas markuu dhinto kabacdi inay rafaado amaba ayadoo yar asaay in loo saaro. Ma xuma. Okay, Shaaruqan marka waa taqaaniin, anagoo dhan taageeraan unahay, first one aniga.
हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी।
हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी. हर घड़ी, saacad walba nolosha qaabkeeda way isbedeshaa. हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी. छाँव है कभी, कभी है धूप जिंदगी.
छाँव है कभी, कभी है धूप जिंदगी।
Okay, हर घड़ी बदल रही है धूप जिंदगी, रूप जिंदगी. छाँव है कभी, कभी है धूप जिंदगी. Nolosha saacad saacaday isku bedeshaa nolosha. Marka Soomaalidu waxay tiraahdaa noloshu waa harka labadiisa gelin, waa isla sidii. Nolosha mar walba waxbay wax cusub bay ku tusaysaa, tallaabo horay usii qaadaysaa. Adiga cimrigaad jirto cimri kalaad kusii darsanaysaa, waa sii soconaa, sii soconaysaa, waa sii soconaysaa, waa sii soconaysaa. Okay, हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी, धूप है कभी, कभी है धूप जिंदगी. Nolosha marba maxaa dhinacay wax kaa tusaysaa. हर पल यहाँ जी भर जियो. Marka.
Ilbiriqsiga aad haysatid sidaad rabtid adiga u noolow, farxaddaada ka qayb qaado.
हर पल यहाँ जी भर
हर पल यहाँ जी भर जियो।
जो है समा कल हो न हो. Maanta waxaad adiga ku sugan tahay, beri inaad ku sugnaanaysid. Marka maanta sidaad ku nooshahay nolol raaxa leh ku noolow oo farxad leh. Beri inaad gaari doontida aad gaari doonina Ilaahay yaclam, ma sheegi kartid. Okay.
चाहे जो तुम्हें पूरे दिल से।
चाहे जो तुम्हें पूरे दिल से. Marka gabadhow la hadlooyaa, ayada uma jeedo, laakiin asagaa la hadlaayo. चाहे जो तुम्हें पूरे दिल से, qofka adiga kugu jeclaada qalbi nadiifa, qalbigiisa dhan gacanta kaa saara amaba ku siiya.
मिलता है वो मुश्किल से।
Qofkaas oo kale marka oo adiga si qalbi nadiif kugu jeclaada, niyadiisa dhan ku siiya, मिलता है वो मुश्किल से, qofkaas oo kale si dhib badanaa lagu helaa oo adiga macnaha sidaas nadiif kugu noqonaya, qalbigiisa dhanba gacanta kaa saarayo. Maxaa lagu helaa marka? मिलता है वो मुश्किल से, si dhib badanaa lagu helaa.
ऐसा जो कोई कहीं है, बस वही सबसे हसीं है।
Sidaas qofka yeela marka, sidaas qofka yeela ama beri oo yidhaahda aniga waan yeelayaa, वही सबसे हसीं है, waa qofka dadka dhan ugu wanaagsan. Waa kee? Hadal isma saarna. Waa kee? Waa qofka qofka kale si nadiif ah u jeclaada, qalbiga dhanna gacanta ka saara. Qofka dhan, qof dadka dhanna asaga ayaa ugu wanaagsan, sababtoo ah jeceyl aan khiyaano lahayn, aan dabandaabiye lahayn, aan mugdi lahayn ayuu kuu soo bandhigay. Qalbigiisa waa nadiif.
Oo daacad.
Dadka inuu Kaaga fiican yahay marka ma isku diidanahay, Ibrahim? Maanta macnaha haddaan ku dhaho aniga waa ku jeclahay, uu jeceylkayga yahay Daacad ah, si qalbi nadiif ah qalbigayga dhan gacanta kaaga saaray, dadka dhan maxaa kula noqona aniga qofka ugu wanaagsan, soo maha?
daacada. Haa, qofka ugu wanaag agtayda waa qaweyntahay.
Marka walow adiga adoo nin rag aha saas dhahaysaa, marka naag maxay dhihi kartaa? Waa kasii daran.
Waa kasii
उसे हाथ को।
थाम लो वो मेहरबान।
Marka qofkaas oo kale उस हाथ को markuu gacanta kuu soo taago, तुम थाम लो, adiga Gacanta qabsatid ayaa loo baahan yahay.
Inaad qabsato. Oo
Oo qofkaasi macnaha gacanta kuu soo taagtay, muxuu gacanta kuugu soo taagtay? Marka anigaba tayda waan kuu hibeeyey, adiguna taada ii hibeey.
Sax.
Waa u hibaysay, soo maaha?
Inaa israacdin.
Inaad isku raacdeen jaceylkaas, in aad daacad u noqotaan. Marka hadalka muxuu kusoo gabagabeeyey Shaaruqan? Wuxuu yidhi उस हाथ को तुम थाम लो, वो मेहरबां कल हो न हो. Beri macnaha abaalkaas inaad heli doontid ama qof sidaas adiga kuu macnaha kuu nadiif ah inaad heli doontid, Inaad heli doontid ma sheegi kartid.
Wanaagsan.
Marka कल हो ना हो, कल हो ना हो aan kuu fasira. Marka daawade, कल हो ना हो haddii aan sidii ay tahay aan u turjumo, waxaa waaye beri in ay jiri doonto inaysan jiri doonin. Waa sida hadalka ayaga ay usoo sheegeen. कल हो ना हो, beri inay jiri doonto in kale yaa sheegi karo? Cid sheegi karta male. Laakiin Hindidu waxay qabaan dabeecad macnaha ay leeyihiin. Anaga Soomaali taa dabeecaddaas waan leenahay, macnaha hadalkayna hal meel sida margii oo kale uu jiitamaa, soo maha?
Sax, marba meel uu jiro.
Beri in aad gaari doontid iyo in kale, iyo beri inay jiri doonto in kale, waa isla meeshii. कल हो ना हो marka micnaheedu saas waay. Okay.
कल हो ना हो।
हर पल यहाँ।
हर पल यहाँ जी भर जियो. Sikin walba aad haysato noloshaada quseeya, जी भर जियो, sidaa doontid u noolow. Micnaheeda sidaa doontid u noolow markaan ku dhahayo ma aha wax xun sameey. Sidaa doontid u noolow macnaha qalbigaaga farxad sii, qofka kugu lamaansanna farxad sii. हर पल यहाँ जी भर जियो, वो है समा. Marka maalintaas oo kale ama xilligaas oo kale, कल हो ना हो, beri inaad helaysatay in kale Allahu yaclam.
Alam.
पलकों के लिए सारी।
Wuxuu ku yidhi marka पल के जो लेके साए, पल के markaas waxay noqonaysaa Qofka adiga aad indhahaagu ka jeceshahay wuxuu kuu keenayaa ama wuxuu kula mid yahay saaye. Saaye waa hooskaaga. Marka qofka adiga aad indhahaaga ka jeceshahay wuxuu kula mid yahay waqtigaas Hooskaaga.
Heeskaaga.
Hooskaaga makaa haraa?
May.
Absolutely kaama haraayo. Okay, qof hooskiisa ka haraya male, soomaan? Okay, qofka aad indhahaaga ka jeceshahay mar walba wuxuu kula mid yahay hoosaamigaaga.
पास कोई जो आए।
Markay kuu soo dhowaato qofka adiga aad indhahaaga ka jeceshahay, ilan waa hooskaagii oo kale, wuu kula socdaa. Markay kuu soo dhowaato, markay kuu soo dhowaato, qalbigaaga muxuu dareemaa? Marka qalbigaaga wuxuu dareemayo hadduu kuu sheegaa. Marka
लाख संभालो पागल दिल को
Marka qofkaas adiga aad jeceshahay marka uu kuu soo dhowaado, qalbigaaga wax walba u sheeg ama wax walba ka dhaadhici, kaa yeeli maayo. Horta haddaad dhahdo qoftaan way kaa soo daahday, haddaad dhahdo qoftaan amay dabandaabiyo kugu haysaa, haddaad dhahdo amay qoftaan sa aysan ku rabin, qalbigaaga horta kaama yeelayo, ilan waa qalbi wax jecel qalbigaaga jecel. Laakiin sambalo pagal dilko, marka wax walba u sheeg, qalbigaaga waanaa kaama yeelayo. Dili darakii jaaye, qalbigaaga dhaqdhaqaaqiisu inuu bato qofkaas dhankiisa maahane ma sii yaraanayo. First one, marka jeceelka dhabta ah waxaa lagu ogaa qalbigaaga dhaqdhaqaaqiisa. Okay, cajiib.
पर सोच लो इस पल है जो।
Marka asagaa kula hadlaya, yaa kula hadlaya?
Qalbiga.
Wuxuu ku leeyahay पर सोच लो, ka fikir. Marka hadda kadib iyo waqtiga aad joogtidba, पर सोच लो, इस पल है जो, waqtiga hadda aad haysata adiga, qalbigaaga kula hadlayo. पर सोच लो, ka fikir, इस पल है जो, fursadda adiga hadda aad haysato amaba jeceelkaas inaad ka faa'iidaysato, aad abuurtaan oo miro dhal uu yeesho. Qalbigaaga kula hadlaayo. Okay, qalbigaaga markuu kula hadlo, jawaabtiisa aad bixinayso in ay iswaafaqsanaadaan ayaa ka wanaagsan. Okay.
वो दास्तां कल हो न हो।
Okay, qalbigaaga kula hadlo, wuxuu ku yidhi bal ka fikir, पर सोच लो, ka fikir fursaddan hadda adiga aa haysatid iyo farxaddan ma haysan doontaa markaad qoftaan kala dhaqaaqdaan, ayada gurigeeda aad aada, asagana gurigiisa uu aado. Fursaddaas ma helaysaa? Tii oo kale ha ii soo noqoto caawo, habeenkii xali tegi tegay ma kuu soo laabanayo.
Waa baxay. Sax waay.
Marka qalbigaaga wuxuu ku dhooya, adiga waxaa tiri qalbiga si walba macnaha qofkaas haddii aad wax ugu sheegto kaama yeelayo, soo maha? Qalbigiiyaa kuu jawaabaya. Marka muxuu ku yidhi? Ka fikir fursaddan adiga hadda aa haysato, ma heli doontaa markaad kala dhaqaaqdaan qofta naftaada aad ka jeceshahay, aad u hibaysay qalbigaaga? Fursaddan oo kale hadhow ma heli doontaa?
Waa may.
Waxaa macquula markay kaa tagta waalidkeeda inay celiyaan oo dhahaan mar dambe banaanka uma baxaysid, Ninkaas kuguma ogni, farduco farhabaar.
aadi kartid.
Marka adiga inta aad la joogtid haddaad dhahda aniga macnaha qoftaan waa weydiinaa, dhab may ii jeceshahay, sidaan say ii yeele, kan say ii yeele, maxay iga soo daahday? Inta adiga fursadaas aad ku dhammayn lahayd doodaas, qalbigaagaa kula hadlay, wuxuu ku yidhi ka fikir fursaddan hadda adiga aad la taagan tahay naftaada.
Ma heli doontaa?
Dib ma u heli doontaa inay qoftan meeshan ay kula timaado, ay kula fariisato, ay kula sheekaysato? Intaasoo fursad ma heli doontaa berito?
May.
Mase way jiri doontaa? Intaad ka doodin lahayd marka qofka adigu aad jeceshahay, fursad markaad isku heshaan, qalbigaaga wuxuu kugula taliyey in aad adinku jaceylka idinka dhexeeyo aad abuurtaan, u bixisa dhalo oo aad bilaarisaan. Ilaan wax marba haddii wax walbo maanta aniga haddaana biyo cabin waan oomaa, beerta haddaan biyo lagu shubin ma baxayso. Marka jaceylkana wuxuu u baahan yahay in laga dhooro waxyaabo badan. Shaaruqan hadda asaga hadalkan uu ku hadlay asaga iskama wado, haddaad ila fahanteen in kale. Asaga jacaylka wuu hayaa, laakiin gabadha u dhahoyaa nolosha adiga aad ku nooshahay ha ahaato mid aad mar walba fursadaada ka faa'iidaysanayso. Qof kale u hibeynoyaa.
Ilan asaga wuu ogyahay jaceylkiisa, wuu waynooyaa, wuxuu diidan yahay qoftan inay kurbooto walba ayada jaceylka ha hesho.
Ase Inay qaado u diidinayaan.
Okay, marka Jo Hai Samaa Kal Ho Naa Ho, maanta waxaan joogno amaba sida aan u faraxsannahay, beri ma heli doonaa fursadaas oo kale mise maya?
May.
Marka run ahaantii heestan saameyn badan ay dadka ku yeelatay, dad badana naga soo codsadeen. Sidaas darteeda waan usoo bandhignay. Wixii fikrad ah iyo wixii codsi ah waa dhankiina, commentiyada noogu soo qori kartaan. Macalin JK iyo kanaalkiisa Sheeko Yar Official mar walba waxay diyaar u yihiin in idinka nila qanciyo.
Si wanaagsana.
Dhankeyna aad ayaad ugu weyntihiin. Wallaahi aniga isma lihi JK JK ayaa tahay, idinka madaxiinaan ku ahay. Sheeko Yar, Sheeko Yar madaxiinay ku tahay. Sheeko Yar Official Macalin JK waa leeyahay, been waay, idinka iskale. Idinka hadda barnaamijkan aan abuuray idinka ayaa garab igu siiyey, wuu sii socday, mahadiha idinka gaadho. Dad badan ayaa dhaheen JK heesaha noo sii baday. Waxaa idin ballan qaadayaa intaan noolahay in aan idin mar walbo garab taaganahay. Horta waxaa jirtay barnaamij aa idin sheegay, aa idin iri Jimcaha caleemasaar ama Isniinta aan qabnaa. Okay, run ahaantii waan rabay barnaamijkaas inaan sameeyo, laakiin xoogaa yar aniga xanuun ii yimid. Maalintaas aan ku balansaneyn inaan barnaamijkaas sameeyo, aan idin magacaabo kanaalka walaalkiina ah, way ay dhici weysay. Maasha Allah, inkastoo xataa iyo maanta xanuunka uu ihaayo, balse waxaan diiday faniskayga in ay hoos u dhacaan amaba is yirahdaan JK ballan male. Macalin JK ballan wuu leeyahay, wuu jecel yahay mar walba idinka hamigiina sida uu jecel yahay inuu idin sameeyo, laakiin Ilaahay xaggiisa laga waayey. Waa xanuunsaday, haddana waa xanuunsanahay, bal ii soo duceeya xoogaa yar. Ilaahay naxariistiisa markii isoo gashay waxaa eray faniskaaga way kugu caajisayaan, si aadan u caajisin ayaa halkaa idinku soo fadhiistay, aan idin la baashaalay. Maasha Allah, ducada waa dhankiina, aamiinkan waa dhankiina, intaba waa dhankiina. Insha Allah barnaamijkaas goorta aan qabanayo anaa idin soo sheegi doono. Ha isdhihina Macalin JK ballan male. Aniga idinka ayaa idin taaganahay inaa idin shaqeeyo, inaa idin maaweeliyo, inaa idin baashaalsiiyo. Anigaba idinka haddaa idin soo horfadhiisan waay, waxaa is leeyahay maxaa kaa maqan maanta? Ilan dad badanaa igu taxan, soo maha? Okay, dhammaantiina ducada waa dhankiina, waa lihaya, waa dareemi kartiin, not problem. Laakiin si aan farxaddiina u muujiyo, aan ilala qayb qaato ayaan halkan usoo fariistay. Dhammaan waxaa idin leeyahay ducada waa dhankiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscriberka ha iloobina si wax cusub markaa idin soo dhigo inuu idin soo dhaco.
Share
Waa tahay Sheeko Yar Official waxay u taagan tahay mar walbo in ay haqabtirto bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, faniskayga, walaalahayga, familkayga, intaba. Waa mahadsantihiin.